Munaasibadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjabinayeen dufcadda afraad ee ka qalinjabisay macadka barashada saxaafadda ee Aljaziira, oo ah macad wax looga barto habka online-ka ah iyo midka tooska ah. Xafladda ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socday ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka tirsan warbaahinta dowladda Puntland, warbaahinta Daljir, Horn Cable TV iyo wariyaal ka tirsan kuwa ka howlgala Puntland. Axmed Maxamed Cabdiraxmaan Saki oo ah maamulaha macadka Aljaziira ayaa ka warbixiyey ardayda ka qalinjabisay macadka Aljaziira.
Xafladan waxaa ku qalin jebinaya ku dhowaad 20 arday oo bartay saxaafadda muddo 3 bilood ah macadka barashada saxaafadda ee Aljaziira. Macadka waxaa la aasaasay 2020-kii. Ardadana waxay barteen casharo kala duwan oo isugu jira qayb practical iyo qayb theory ah. Waxaana ka mid ah, haddii aan xuso waxyaabaha ay barteen, casharada video editingka, Photoshopka iyo sidoo kale sida loo sameeyo warbixinada. Waxaan rajaynayaa inay ka mid noqdaan bahda warbaahinta Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, in ay shaqada adag ay kusoo biiraan bahda warbaahinta oo shaqo adag u haya bulshada.
Aasiya Cabdulaahi Maxamed oo ku hadashay magaca ardayda qalin jabinaysa, Sacdiya Daahir iyo Faadumo Ladan oo ka mid a iyaguna wariyaasha Garowe ayaa sidoo kale munaasabada ka hadlay.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ka mid nahay, ka mid noqdo ardayda caawa nasiib u yeelatay inay maxadka Aljaziira ka qalinjabiso. Sidoo kale waxaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadcelinaya ustaadkayga oo iga dhigay qof dadka hortooda ka hadli karta, waxna usoo gudbini karta, Ustaad Axmed.
Shaqadan waa shaqo sharaf leh oo markaasi idin gaarsiinaysa heer aad u shaqaysaan bulshadiina, si daacada ugu adeegtaan, isla markaana saxaafaddu siday tahayba waa qof isku soo taagay inuu bulshadiisa wax ka bedelo oo kaga soo dhexbaxay dadkii kale oo soo doortay. Marka taas waa inaad xasuusnaataan.
Sidoo kalena mar kasta waxa aad samaynaysaana aad maaragtay aad dhinaca Ilaahay aad ka fiirisaan iyo diintiina iyo akhlaaqdiina. Sidoo kale waxaan idinkula sii dardaarmayaa inaydan intan aydan ku qancin, hore usii socotaan oo cilmiga diiniyan iyo maadiyan labadaba aad xoogga saartaan. Taasna waa dardaaran kale.
Madaxa qeybta Carabiga ee warbaahinta dowladda Puntland Cumar Cabduqaadir, madaxa idaacadda ee warbaahinta dowladda Cabdirashiid Cabdulaahi Warsame iyo madaxa xarunta T-Hub Caydaruus Cabdulaahi ayaa bogaadiyey ardaydan baratay saxaafadda.
Marka mar kale waxaan leeyahay hambalyo, guulaysta. Arrinkan waxaan rajaynaynaa guulo fiican ka gaartaan, horumar fiican ka gaartaan. Maamulka macadka Aljaziirana waxaa mar labaad leeyahay ku socda arrinkan.
Macadka Aljaziira waxaan qirayaa inuu yahay macad ee soo saara saxafiyiin dhalinyaro ah, akademig ah, aada u qiimo badan, tijaabadooda iyo waxtarkoodana aynu aragnay.
Marka isku daya, hadafkiinana geliya inaad noqotaan wariyaal caalamkao dhan usoo baxaa, waxna tari karaa, laakiin ina noqon wariyaan Garowe keliya ku akaada.
Agaasimaha Radio Daljir Garowe Khadar Cawl Ismaaciil iyo agaasimaha Horn Cable TV Puntland Shareeco Yaasiin Shareeco ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalin jabisay macadka Aljaziira, waxayna ballan qaadeen in ardayda ugu sarreysa ay fursad u siin doonaan inay ka howlgalaan xarumaha ay maamulaan.
Waxaan rabaa wiilasha iyo gabdhaha quruxda badan oo halkan maanta ku qalin jabinaya, waxa aad qaadateen waa bilowgii saxaafadda ama bayskii ayaad joogtaan. Culunta saxaafaddu waa ka ballaaran tahay inta aad hadda haysataan. Kelimadda aan rabo inaan halkan ka sheego waxa weeye, qofka ugu sarreeya, wiil iyo gabadh midka uu rabo ha noqdo, inuu warbaahinta Daljir ka howlgeli doono insha Allahu tacaala.
Waa inii hambalyeynayaa, alfa mabruuk baan leeyahay, hambalyo dhammaantiin. Waxaan jeclahay anigoo ku hadlaya magaca agaasinka Horn Cable TV Puntland in saaxiibkay qofka koowaad buu yidhi, anigana labada qof oo kaalimaha koowaad iyo kaalimaha labaad kala galay in ay ka howlgalaan Horn Cable. Soo dhawaada in leeyahay.
Xoghayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed Cabdalle Axmed Muumin oo munaasabadda soo xiray ayaa ardaydii qalin jabinaysa kula dardaarmay inay aqoontooda sii ballaariyaan.
Waxaan rabaa in aan idin kula dardaarmo saddex waxyaabood oo aan isleeyahay waxay mudan tahay in la xusuusiyo qof kasta oo ka shaqaynaya hawshan ka shaqaynaya. Midda ugu horreysa waxay tahay waa inaa ogaataan in bulshadu ay idinka sugayso waxbaris, macallinnimo. Arrinta labaad oo waajibka warbaahinta waxay tahay, ummaddu keliya akhbaar ma rabtee, waxay rabtaa madadaalo. Arrinta saddexaadna waxay tahay saxaafadda ama warbaahinta dadka ka howlgalo maankana ay tahay inay ku hayaan Waa in shaqada ugu weyn, ugu muhiimsan ay tahay dadku inay u baahan yihiin macluumaad. Waxaan rabaa inaan idin dhaho ugu dambayn hambalyo, ku soo dhowaada saaxada warbaahinta, caqabadeeda leh, dhibkeeda leh, culayskeeda leh, dulqaadkeeda u baahan.